Siduu muqadimku inoo sheegay, waxaa qalinjebinayaa waa saddex qaybood. Saddexdaa qaybood ku noqon maayo. Waa qaybtii ijaasada oo dhammaysatay biriwaayati Xafs can Caasim min tariiqi Shaatibiya oo ka kooban afar arday. Qaybtayadna Qur'aanka xifdiday ee Qur'aanka dhammaysay, iyakuna waxay ka kooban yihiin sagaal arday. Qaybta saddexaad waa qaybtii hingaadha, waa arday dhan 80 arday. Waxaana markaska ka soo qalinjebiyey oo soo qalin beddeshay waa difcadii afaraad ayuu marayaa. Difcadan waxaa ka horreeyey saddex difco oo horaa ka horreeyey.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
كيف نعبد الله؟ Sideen Ilaahay u caabudaynaa?
Kamaa sidii baan u caabudaynaa amarana Allahu warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisuna amreen.